Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Biisadeennii simple-ka ahayd markii aan soo diyaariyey sidaa ayay soo baxday. Insha Allah waxaa arki doontaan waxaan ka sameeyey iyo sida aan u diyaariyey fudaydkeeda. Isla socod wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Allah ayaa mahadle isku kan soo nabad celiyey anigoo caafimaad qaba iyo idinka oo caafimaad qaba. Halkan maanta maxaan ku hayaa? Maqli ayaan ku hayaa. Maasha Allah, sida hordhaca videoga kasoo aragteen, maqligan waxaan ku diyaarin doonaa waa biisa. Biisadaas na sida aan u diyaarin doono iyo wixii aan ka diyaarin doonana isla socod wanaagsan. Biisada halkan waxaa ku jira waa tuna fish, waa khubus ama waa tomato sauce aanan idinla wadaagin samayskeeda maadaama aanan waqti badan haynin. Taasina waa kees ama fromage ama mozzarella, qof waliba siduu u yaqaano. Maasha Allah, dhibicda olio oliifada ayaan ku shubay, wax dambena kuma shubi doono. Taas ayaan wada gaadhgaadhsiin doonaa haddii Allahu idmo. Sida ay soo baxdana way la arki doontaan insha Allah, waana ka heli doontaan. Waa simple, waa wax aada u fudud, waa waxaa ka wada heli doontaan. Waa aragtaan, xabadda khubista ahayd ayaan saaray. Sidoo kale waxaan marinayaa tomato sauce-aha ayaan si qurux badan u marin doonaa, oon badnayna yarayna. Maasha Allah, alaabtan waad ka heli doontaan asxaabtayda quruxda badan leh. Asxaabtii hore la joogtay waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsantiin, jiroo jooga. Asxaabta cusub ee igu soo biirtayna waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelku waa channelkiinii, gacmo furan iyo qalbi furan. Waxyaaba badan ayaa fudud oo hawl yar ayaa ka heli doontaan kana faa'iidi doontaan. Waxaan leeyahay asxaabta iisoo ducaynaysa mar kasta, meel kastay joogaan, isoo xiriirinaysa, isoo raadinaysa markay warkayga waayaan, aadaa u mahadsantihiin. Alxamdulilah, walaalo idinka fiican lama helayo, idinka la-aantiin abaar weeye. Hadda tuna fishkii ama kalluunkii, qof waliba siduu u yaqaano, daasadii oon saliidii ka miiray ayaan korka kaga daadaadinayaa. Hadda fromagekii ama keesihii ayaan ku daadin doonaa insha Allah, oon si fiican u wada gaadhsiin doonaa. Inaba caadi ma aha. Siday soo baxdana waa arki doontaan. Dabka ayaan aada ugu gaabin doonaa insha Allah. Waad aragtaan, dabkii ayaan la aadi doonaa haddii Allahu idmo. Marka aan dabka la aado, daboolka ayaan saari doonaa, dabkana waan u gaabin doonaa haddii Allahu idmo. Iyo say soo baxdana hada wayla arki doontaan, indhaha ayaa idiin macalina. Inaba caadi ma aha. Waa biiso one iyo two-ya, waa biiso fudud, waa cunto hawl yar, waa cunto faa'iido leh. Cheese-ka qabowga waa u fiican yahay. Sidoo kale khubistu ama roodhidu, khubistu waa daqiiq ayay ka samaysan tahay. Tamaadku tamaad khaliya maaha, khudrad fara badan ayaa isku jirta. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa, sida basal, barbarooni iyo toon. Kabacdina waan isku shiiday maadaama aanay caruurtaydu jecelayn khudradda afka u galgash, basasha afka u galgashay. Waxaa dee wakaas waad ila aragtaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad kasoo wada tuuri doontaan. Wataa markii aan bileedhkii soo saaray, sidaas ayay soo baxday. Inaba caadi ma aha, quruxdeeda waa aragtaan. Maxay ka ogtay biisadii ovenka la gelinayay? Tii labaad ayaan haddana soo saaray. Processkii aan tii hore mariyey ayaan marin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan kana heli doontaan, asxaab badanina soo sameyn doonto. Ma aha wax weyn. Waxaan ugu talagalay hablaha walaalahaya aan isticmaalin cookerka ama ovenka ama shoolada, qof waliba siduu u yaqaana, ee isticmaala girgiraha ee waddankeenii jooga. Si fudud ayaad biiso ku heli kartaa. Daqiiqdaada kimista ayaad kala baxsan kartaa oo maqliga saaran kartaa. Deetana wixii aad haysato, haddaad duqad haysato iyo haddaad jiir haysato iyo wixii aad haysataa, dusha kaga yaacsan kartaa. Maasha Allah, maaha muhiim inaad tuna fish ama khubustan raadisid.
Hobistaan anigu diyaariyey oo aan sidan ahayn, insha Allah waan idiin soo gelin doonaa, laakiin waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo ay idin anfaci doonto tani. Inaba caadi ma aha. Tii labaadna sidoo kale wadadii baan mariyey, xabuubtii, kalluunkii, kabacdina fermaajka ayaan hadda ku daadinayaa. Sidii si leegna dabka ayay u geli doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa ka heli doontaan waana jeclaan doontaan, dhadhankeedana aan idinka dhadhamiyo. Inaba caadi ma aha. Asxaabteyda quruxda badan leh, ha laga soo tuuro, maasha Allah. Caruurta ayay u fiican tahay waqtiga qaboobahoo kale, jiiska aad ayuu u wanaagsan yahay. Sidaas ayaan ku daboolay. Markii ay soo baxday tii labaadna waa diyaar, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa intii aan haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana inuu Ilaahay u siyaadiyo, annakana Ilaahay noo calfo. Tii labaad ay saddexaad ayaan wadaa. Tan saddexaad kuma dari doono kalluun, waa tamaadka iyo keesaha. Biisada caadiga markaad dalbanaysid way noocyo badan tahay, biisa tuna fish ama biisa margarita. Biisa margarita haddaad maqashid waxay ka kooban tahay waa tamaad iyo fermaaj iyo daqiiqda ama teega. Aniga sidaas ayaan isugu soo laabay maadaama rabo inay labada dhinacba ka dhalaasho fermaajku oo aan sidaas kaga helay, maasha Allah. Qayb ka mid a reerka sidan ayay ku jeceshahay inay labada dhinacba ka dhalaasho. Aad ayaanay u fiican tahay. Ayay wax ayaad dhex gashan kartaa, beed ayaad dhex gashan kartaa, beedka ayaad samaysan kartaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo ay fududaan doonto. Biisadii la xashayay ee la sugayay ay ka fududahay. Qadar 10 daqiiqa ayay ku qaadanaysaa cashada dhan ee reerku. Wax hawl badan maaha. Tanna sidii kale wadadii ayaan marinayaa, laakiin laba xabo ayaan isdul saari doonaa insha Allah. Waanad ka heli doontaan. Aad ayay u qurux badan tahay tanina una fiican tahay. Waxaan leeyahay asxaabteyda quruxda badan leh, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty. Tii labaad ayaan saaray, labadiiba waanigaa isku dhajiyey. Aad ayay u fiican tahay. Waa dubal ama laba xabo ama isdulsaar, qof waliba siduu u fahmi dhow yahay ayaan rajeynayaa inaan ugu sheego. Laba xabo ayaa iskor saaran, maadaama aan gacan qura aniga kamaradana duubayo, bahalkan maqligana wadwado, waan rogay, gacan kaliya ayaan ku rogay, idinma tusin saan u rogayay. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maaha. Fideogeeni markaan soo diyaariyey aan soo dhammaystiray, cashadeeni sidan ayay soo baxday. Inaba caadi maaha. Waa casho aad u dhadhan fiican, aad u hawl yar, aad u fudud oo simbal ah. Waxaan rajeynayaa walaalahayga dunida daafaheeda ku nool ee igu xidhan inay sidan uga soo tuuran doonaan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay intii hore u samaysatayna gamcaha Allah idin barakeeyo, inta samaysan doontana waxaan leeyahay waa ka heli doontaani, ku dadaala oo soo tijaabiya. Inaba caadi ma aha, dhadhankaa la yaabay. Waxaan idin leeyahay asxaabtayda quruxda badan leh, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga, share waa xaggiina. Intaan fideogan fideoga xiga isugu imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.